Marnaba ha iska iibin coinkaaga Bitcoin. Hadalladaasayt waxay ahaayeen hadaladii Donald Trump. Maanta waxay ahayd maalin weyn suuqa cryptocurrency. Suuqan waxaa aragnaa in lasoo daadiyey. Maxaa sababay marka in suuqa lasoo daadiyo iyo newska ugu dambeeya ee 24-ta saac oo lasoo dhaafay? Samson Mow wuxuu leeyahay iibsashada Bitcoin oo ka hooseeya $100,000 ah waa fursad dahabi ah oo aan mar kale soo laaban doonin. So Bitcoin hadda wuxuu ka hooseeyaa halkii xabo $100,000 ah ayuu ka hooseeyaa. Wixii ka hooseeya haddaa ku iibsatid coinka Bitcoin waa fursad oo dahabi ah. Mar kalena waxaa meeshaasiti ma soo laaban doonto ee fursadaasiti. So ninkaasiti ayaa sidaasiti dhahay. Maanta waxaan arki karnaa Michael Saylor. Michael Saylor wuxuu dhahay Mareykanka hadda wuxuu haystaa keyd istaraatiiji ah oo ugu weyn ee Bitcoin ee adduunka. Sababta waxa waaye lacagta ay haystaan lacag aad u fara badan waaye, haddana waxay ka dhigteen keyd oo strategic ah coinka Bitcoin. Maanta waxaa aragnay ninkii ahaa Donald Trump in uu saxiixay keyd strategy oo Bitcoin ah, qalinka ayuu ku giiray maanta. Taasidna waxa waaye very bullish waaye, khaasatan muddada dheer ama long termiga. Sidoo kale waxaa arki karnaa in maanta lacag badan oo dhacayeen ama taariikhdooda dhacayay dhanka optionska coinanka Bitcoin iyo coinka Ethereum. Big day maanta waxay ahayd maalin weyn oo suuqa cryptocurrency. Waxyaabo badan akhbaarooyinka waxawaaye saan ayay iska soo daba dhacayeen. Haddaa fiirin, sidoo kale waxaa arki karnaa in Shiinaha ay maanta shirayeen shir oo xiran oo lagu leeyahay in ay iibsadaan ama ay abuuraan keyd strategy oo Bitcoin ah. Maybe waa laga yaabaa in ay samaystaan ayagana keyd oo Bitcoin ah, sababta waxa waaye hadda waxaa ku dhiiratay Mareykanka ayagana sidoo kale in ay ku dayadaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa wasiirka oo maaliyadeed ee Mareykanka, ninkaneti wuxuu dhahay Mareykanku waa inuu hogaanka u qabtaa heer caalami ah ee marka loo eego crypto currency iyo adoptionkiisii iyo sidoo kalena joojinta iibinta Bitcoin ee dowladda. So in ay horseed ay u noqoto iyo sidoo kalena Bitcoinka ay haystaan in ay iska iibinin. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay Donald Trump, shirka crypto ee Trump ayaa ka hadli doono ka ku darista Bitcoin iyo afar lacagood oo kale keydka istaraatiijiga ah ee Mareykanka, sida ay sheegeen ka qaybgalayaasha. Taasi waxa waaye dadka oo meesha ka qayb qaadanaya ayaa sheegeen in keydka lagu soo dari doono afar coin kale. So afarkan coin waxaa laga wadaa coinanka oo altcoinka ah, sida uu daraad uu sheegay, sida Ethereum, Cardano, XRP iyo Solana. Afartaas coin ayaa laga wadaa in maantana keyd oo laga dhigi doono. Sidoo kale waxaa arki karnaa Nasdaq. Nasdaq waxa waaye waxay qorsheynaysaa inay bilowdo ganacsi saacado oo dhan 24 saac 7 maalmood ee suuqyada saamiyada qeybta labaad ee 2026-da, iyadoo sugayso ogolaansho sharciyeed. So ogolaansho oo sharciyeed ayay sugaysaa. Waxay rabtaa in saamiyada ay ka dhigto 24 7da isbuuc dhan ee 24 saac sida crypto ay tahay. Sidoo kale waxaan arkanaa maanta muuqaal kale ayaa ka sameeyey waxyaabaha lagu filan karo ee summitka maanta dhacayo. Ee muuqaalkaasina waa soo daawan kartaa. Maanta waxaa soo baxay heerka shaqo la-aanta ama unemployment rate-ka waxay ahayd mid oo u fiican suuqa cryptocurrency oo u fiicneen doolarka Mareykanka. Sidoo kale maanta waxaa soo baxay NFP ayaa soo baxay, wuxuuna u fiicnaa suuqanit oo cryptocurrency, ma u fiicneen doolarka Mareykanka. Ninkii ahaa Coinbase ama CEO giisi, agaasimaha guud ee Coinbase oo loo yaqaano Brian Armstrong, wuxuu leeyahay waxaa filayaa in dalal badan ay ka tirsan G20, waa dowladooyin badan waaye, ay arrintaneti la socon doonaan ugu dambeeyaan, la socon doonaan ugu dambeeyana ay raaci doonaan hogaanka Mareykanka marka loo laga hadlayo keydka Bitcoin. So wuxuu dhahay dowladooyin badan oo ka tirsan G20-ga waxay ku dayan doonaan Donald Trump ama dowladda Mareykanka. So taaseetana very bullish waaye. G20 dowladooyin badan waaye, hadday samaystaan keyd oo strategy ah, taaseetna waxa waaye coinka Bitcoin, suuqa cryptocurrency si guud ahna wuu uroon yahay. Sidoo kale waxaa arkanaa madaxweynaha Donald Trump wuxuu ku hanjibay Ruushka oo kusoo rogi doono canshuuraad oo ballaaran iyo canshuuraad customka ilaa ay laga gaarayo heshiis nabadeed oo la xiriira ama la yeesho Ukraine. So taaseetna waxa waaye hanjabaad caadi ayuu sameynaya Ruushka si ay micnaha ay nabad ay ka dhashto Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kale waxaa arki karnaa Trump wuxuu maanta khudbad toos ah ugu jeedin doonaa Aqalka Cad, isagoo ka hadlayo Bitcoin iyo crypto currency. So maanta khudbad ayuu soo jeedinayay, taasidna waxay ahayd very bullish waaye. Maanta waxay ahayd karkaris ay jiro, waxawaaye akhbaarooyinka aad ayay u badnaayeen. So notificationka mar walba on a ku ahaado si wax walba cusub ay kusoo gaaraan. Sidoo kale waxaa arki karnaa wadamada Bariga Dhexe ee Khaliijka waxay durbo baadhayaan xeelado ay ku helaan Bitcoin, si laga soo xigtay CNBC. So dowladooyinka waxawaaye haddii dowlad waxay sameyso, dowladooyinka kalena waxawaaye way ku dayanayaan. Maanta Bitcoin wuxuu gaaray 91,000 ayuu gaaray halkii xabo oo coinka BTC. Maanta waxaa lasoo list gareeyay coinkanet la yiraahdo Bingo, exchangeganet oo la yiraahdo Robinhood ayaa lagu soo list gareeyay. Sidoo kale waxaa meeshaan inta aan ka arki karnaa liiskanet oo ku jiro kiisaska oo la cancelay ama dismiss lagu sameeyey oo ku qaabilsan suuqadanet cryptocurrency. Waxaa kamid ah Binance, Coinbase, OpenSea, Robinhood, Uniswap, Gemini, Justinson, Consensus, Kraken, Yuga Labs, DRW. So coinanka shirkadooyinkan waxay ahaayeen shirkadooyin oo cryptocurrency ah, waxaa kiisaskood waa la cancelay. Sidoo kale waxaa arki karnaa qof jeebweyn ah inuu iibsaday coinka Bitcoin 238 milyan oo dollar ah. So shirka intii la gaarin waxaa waaye coinan badan oo Ethereum ah ayuu iibsaday. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Binance ay kusoo dartay mechanism oo cusub in dadka ay codeyn karaan coinanka oo lasoo gelinayo iyo coinanka oo exchangegaasiti oo laga saarayo. So taasi waxaa waaye bullish waaye, hadhow dadka ayaa codeynayo coinanka lasoo list gareynayo ee exchangegaasiti Binance. Shiinaha wuxuu raadinayaa inuu iibsado coinka Bitcoin ayuu rabaa, si laga soo xigtay CNBC. So keedadka istaraatiijiyada waxa waaye way sii badanooyiin. Sidoo kale waxaa arki karnaa David Sacks wuxuu yiri Cardano iyo Solana iyo XRP ayaa keliya laga soo xusay sababtoo ah waxay ku jiraan coinanka oo top 5 ka ah markii loo fiiriyo market cap ahaan, sababtoo ah lacag badan ayaa ku jirto. Sidaas awgeed ayay markii koowaad ay usoo xuseen saddexdaas city coin. Sidii laga soo xigtay Reuters, ma jiraan canshuur dhaafyo oo la xiriiro mabaadi'da faa'iidada maalgashiga ee shirka crypto ee Aqalka Cad. So maanta waxa waaye waxaa la dhahay wax oo canshuur la cafinayo iyo waxaasiti lama macnaha diiradda lama saarayo ama ma laga hadlayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirka crypto, shirka oo Aqalka Cad waxaa ka haray hadda markaas soo dhigayay 2 saac iyo bar ayaa ka haray, kadibna waxaa bilaabanayay meeting ayaa bilaabanayay. Sidoo kale waxaa arki karnaa war degdeg ah, shirkadda Circle maanta waxay soo mint gareysay 250 milyan oo dollar ah coinka USDC. Taaseedna waxaa waaye very bullish waaye. 2025-ta waxay total ah oo soo mint gareysay 9.5 milyan oo dollar ah, bilyan oo dollar ah coinka USDC. Sidoo kale waxaa arki karnaa Putin wuxuu ogolaaday inuu la hadlo si loo joojiyo dagaalkaneti. Nabadda waxa waaye coinka Bitcoin ayay u fiican tahay. Maanta waxaa soo qoray coinka Sui. Sui waxa waye indhaha lagu hayo, iyadan waxa waye dhaqaaqa ay sameyn kartaa muddada soo socoto. Sidoo kale waxaa arki karnaa Trump oo ka hadlay Canada: "Waxaan sii kordhin karnaa canshuuraha maanta." So waxa waaye waa kordhin karnaa ayuu dhahay, laakiin waa ku kordhinaa ma dhihin. Sidoo kale waxaa soo dhigay linki oo ah live markuu hadlayay Jerome Powell, asagan maanta ayuu hadlayay. Sidoo kale waxaa arki karnaa in David Sacks oo la weydiiyey sababta Bitcoin uu ku doortay. Bitcoin wuxuu dhahay naadir waaye, qiimo ayay leedahay, waana istaraatiiji oo Mareykanka uu haysto hantikeed ah oo waqti dheer loogu maalgeliyo. So taasina very bullish waaye. Sidoo kale waxaa arkanaa CoinDesk ayaa mar soo dhigtay "We are waiting to see if they will be putting the feed out" ay dhaheen. Marka qaarkood waxaa dhacdo in summitka si oo private ah ama closed laga dhigo oo dadka ay ka qayb qaadan karin. Sidoo kale waxaa arkanaa Trump ayaa bilaabay saxiixa amarada oo fulinta hadda. Sidoo kale waxaa arki karnaa Koonfur Kuuriya waxay qorsheynaysaa inay abuurto keyd istaraatiiji ah oo coinka Bitcoin. Taasina very bullish waaye, dowladooyinka hadda iska dabdooyinooyin. Sidoo kale waxaa arkanaa khudbada Trump ee crypto summitka waxay bilaabanaysaa 15 daqiiqo gudahood. Sidoo kale waxaa arki karnaa Amarka fulinta ee keydka istaraatiijiga ah ee Bitcoin, madaxweynaha Trump wuxuu aqoonsaday in Bitcoin loo arko digital, dahabka oo digital ah. So meeshaan waxa waaye, meeshaan ayay ku xusan tahay digital gold camal ayay u arkaan dahabkii oo digital ah. Maanta waxaa la daawacay lacag 50 milyan oo dollar ah ayaa la daawacay. Sidoo kale waxaa arki karnaa khudbadda Donald Trump way bilaabatay. Sidoo kale waxaa arki karnaa, haddaa kor u baxno, khudbadii in dib loo dhigay 30 daqiiqo oo lagu daray oo dheeraad ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirweynaha Aqalka Cad ee cryptocurrency wuxuu dhowaan bilaabanayaa, linkigiisana waa kanaa. Kadib waxaa xeer kabacdi khudbadii ayaa bilowday. Sidoo kale waxaa arkanaa Trump wuxuu hadda hadlayaa, markaas live ayuu ahaa, wuuna hadlayay. Sidoo kale waxaa arki karnaa Trump: "Waxaa ogahay in aad sanado ku dagaalamayseen si aad halkan usoo gaartaan." So waxa waaye cryptocurrency muddo dheer ayay qaadatay in la aqoonsado. Dadkii waxawaaye dad badan usu dagaaltamaya, dad badan aaminsanaa coinkan Bitcoin iyo si guud suuqa cryptocurrency. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Waa ogahay," dhahay, inaa usoo dagaaltanteen inaa meeshaan intaa imaano. Trump wuxuu yidhi keydka Bitcoin wuxuu noqon doonaa digital Fort Knox. Waxaa labada marka Fort Knox waxaa la yirahdaa meesha oo dahabka lagu keediyo, xarun oo military oo Mareykanka ku taalo. So iyadoo digital camal ayay noqonaysaa. Wuxuu ka wadaa marka haddii lacagta Bitcoin lagu keediyo, waxa waaye safe waaye oo mala taaban kara camal ayuu ka wadaa. Sidoo kale wuxuu dhahay mana jirto wax Bitcoin ah loo la iibin doono mar dambe. So Bitcoinka ay haystaan ma iibinayaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Trump: "Keydka Bitcoin wuxuu noqon doonaa Fort Knox oo digital ah." Meesha hadda aan sheegaynay, "Waxaan idin ballan qaadayaa inaan noqon doono caasimadda cryptocurrency ee adduunka. Go-aanka taariikhda ah ayaan gaaray shalay arrintaasiti." Sidoo kale wuxuu raacsiiyey dowladaha federaalka waxay leedahay ilaa iyo 200,000 oo coinka Bitcoin ah. Hanti aan ahayn Bitcoin waxaa lagu keedin doonaa keyd cusub. Bitcoin mar dambe lama iibin doono. So taasitan very bullish waay in Bitcoinkood mar dambe iska iibin doonin. Trump wuxuu weeraray maamulka oo Biden. "Waa dabaal," ayuu dhahay, sababto ah waxay iibisay Bitcoin. Sidoo kale waxaa arkanaa inuu sheegay Trump wuxuu ka digay ha iibin uu dhahay Bitcoin mar dambe. So Bitcoinkaaga ha iska gedin. Wuxuu xaqiijiyey in Bitcoin uu yahay hanti digital ah oo ugu awood weyn iyo loo dayaco waa khalad weyn. So inaad Bitcoinka iska iibisid oo aad dayacdid waa khalad weyn ayuu dhahay. Trump wuxuu sheegay in dowladda ay raadin doonto siyaabo kale oo lagu aruuriyo coinka Bitcoin. So more Bitcoin siyaabooyin kale ay ku iibsadaan ayay raadinayaan ilaa iyo hadda ilan haddii aan canshuur bixiya bixin. Waxaa laga marka iyadoon macnaha dadka canshuuraha bixinayo lacagtood oo lagu iibsanin coinka Bitcoin. Mar kale waxaa la daawacay 400 oo milyan coinka USDC ah. Taasna waxaa very bullish, lacag badan ayaa la daawacayay. Trump wuxuu leeyihi aysan marnaba iibin doonin Bitcoin. "Waxaan joojin doonaa wax ka bedeli doonaa dhammaan tilmaamaha hore ee IRS-ka, kuwa canshuuraha oo Mareykanka ee ku saabsan cryptocurrency." So wuxuu dhahay aysan marnaba iibinin Bitcoinka, marnaba ha iska iibinin ayuu dhahay. Sidoo kale waxa waaye wuxuu wax ka bedeli doonaa dhanka canshuurada. Sidoo kale waxaa arkanaa Trump: "Waxaan ballanqaaday sanadihii hore inaan ka dhigo Mareykanka awood ugu weyn ee Bitcoin adduunka iyo caasimadda cryptocurrency." So taas very bullish waaye. Sidoo kale waxaa arkanaa in lacag la liquid gareeyey $100 bilyan ah coinka lacagahan oo dadka futureska, dadka shortiga iyo longiga galo, hal sac gudihiisa. So 60 daqiiqa gudihiisa ayaa 100 milyan lagu liquid gareeyey. Hadda waxaa hadlayay ninkii ah wasiirka maaliyadeed oo Mareykanka, live ayuu ahaa maanta. Waxay dhahay waxay ahayd "Buy the rumors, sell the news." So wixii intaysan dhicin ka hor ayaa la iibsaday, markay dhacaan waxa waaye waa la iska iibiyey, suuqan waxa waaye wuu daatay. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta ninkii FIFAda ahay ayaa meesha kasoo muuqday. Meesha waxaa laga hadlayay crypto, asigna oo kubad iyo xaseed ayuu la imaaday. Kuwaneed oo maqaaxidaneed oo la yiraahdo Sin Steak and Shake oo ah meel oo fast food lagu gado, waxay dadka ayay weydiinayeen macnaha ma aqbalnaa coinka Bitcoin si macnaha oo lacag lagu bixiyo ama payment ahaan. So dadka ayay weydiinayeen. Markii bull market la galayeen, shirkadooyin badan ayaa kusoo biiraya suuqaaniti ee cryptocurrency. Hay'adda xakameynta ee Mareykanka ayaa sheegtay in bangiyada ay ku hawl karaan Bitcoin iyo cryptocurrency. So hadda waxaa activities oo cryptocurrency Way samey karaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Michael Saylor wuxuu sheegay in keydka Bitcoin ee Mareykanka uu yeelan karo awood oo ku abuurayo ama uu generate gareynayo 16 ilaa 81 trillion oo dhaqaale ah markii la gaaro 2045-ta. So taasitan waxa waaye very bullish. Maanta waxa waaye akhbaarooyinka way badnaayeen. Haddaa fiirino dhankaneti iyo crypto oo highlightedka 24 sac lasoo dhaafay, waxaa kamid ahaa coinankaneti sida Pi Networkiga, Ondo, Sui, Ethereum, Solana, xataa coinka Trump, Chainlink. Coinet ayaa si fiican u dhaqaaqay. Coinet waxaa miners badan ayay maanta galeen. Haddaa fiirin dhanka liquidationka, waxaa arki karnaa in la liquid gareeyay lacag 702,000 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay. 702 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay 24 saac oo lasoo dhaafay, kuwaaseed uu u badnaa kuwa oo longiga garaya. Haddaa fiirin fear and greed, waxaa arkanaa maanta in xoogo uu runay uu gaaray 34 ayuu gaaray markii loo fiiriyo shalay. So sidoo kale waxaa arkanaa crypto bubble. Suuq waxaa wuu dhiig baxay, waxaa keenay suuq in la daadiyo. Wuxuu ahaa buy the rumors, sell the news. Sidoo kale waxaa meesha manipulation ayaa ka jiray. Coinagna maanta waxaa way soo daateen oo arki karnaa coin keliya dhaqaaq wuxuu ahaa coinkanet ena la yiraahdo. Maxaa keenay marka? BTC haddaa fiirin chartiisi, waxaa aragnaa meeshan in manipulation uu ka dhacay, sababtoo ah markii oo BTC meelahaneed ay mareysay, waxay soo shaaciyeen in ay sameyn doonaan keyd strategy ah coinanka oo altcoinka ah, sida coinankan XRP, Cardano, Solana. Kadibna waxaa priceka waa la dhaqaajiyay, way ka faa'iidaysteen dadaa long galay, dadaha iibsanayay. Dadkan lacag badan ayay ku galaan. Manipulation ayaa lagu sameeyey. Markuu la shaaciyay kadib, coinka uu dhaqaaqay, dad badan ay soo galeen, waa la daadiyay coinka, dadku way iska iibiyeen. So haddana waxaa aragnaa sidaas camal waaye. Coinka waa lasoo suuq waa lasoo daadiyey, sababtoo ah waaye dadkii oo meelahan ka iibsaday ayaa iska iibinayay. So buy the rumors ayaa la yirahdaa, sell the news. So markii akhbaarta ay soo baxdo, dadka iska iibinayaan. Coinka Ethereum ayaa maraya 2119 ayuu maraa halkii xabo. Asigana waxawaaye daadasho ayaa ku socoto. Haddaa fiirin daily, xataa wiil waxawaaye wili sell ayaa ku socdo. Coinka XRP eedana waxawaaye maanta waa la daadiyey, waxay gaadhay mar $2.64, haddana waxay marusaa $2.36 ayay marusaa. BTC dominancega isagana xooga waa lasoo daadiyey. Maanta waxawaaye 61.32 ayuu maraa. Solana 138 ayay kusoo laabatay, laakiin long term waxaa way dhaqaaqaysa. Correction waaye, ya waa la iska iibinaa, kadib waxaa dhaqaaq ayuu sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaa waaye asbaabta oo keentay in suuqa la daadiyo. Trump waxyaabo badan ayaa laga filanayay, laakiin wixii laga filanayay ma sameyn. Waxaa laga filanaya in oo macnaha BTC badanaa gadaneynaa, intaaseed lacag ayaa gelinaynaa inuu dhaho ama at least uu sheego. Keli wuxuu dhahay siyaabooyin kale inay raadinayaan ay ku iibsadaan coinka Bitcoin, laakiin ma dhihin waa iibsaneynaa, intaasi lacag ayaa ku iibsaneynaa ma dhihin. So taasid ayaa keentay dadkii macnaha in xoogo niyad jab uu ku dhacay, laakiin long term haddii loo fiiriyo arrintanet waa very bullish waaye. Marka yaa la cabsani, suuqa fursadooyin hadduu bixiyo ha laga faa'iideysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale like iyo subscribe si wax walba cusub uu kuu soo gaaro.